Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay xalay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waa dhawaaqa rasaas tiro beel ah oo ay xalay ku soo baraarugeen bulshada degmada Beled Xaawo, kaas oo ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan ee sida darandoorigu dhaca ayay dhinacyadu isku adeegsadeen. Dagaalka ayaana waxa uu u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaana bilowday abbaare 9:10 oo habeenimo oo u dhexeeyay ciidamada dowladda oo uu horkacayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Beled Xaawo iyo kooxda Al-Shabaab. Ciidamada la weeraray ayaana ku sugnaa daanta koonfureed ee eelboorka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkii xalay khasaare xooggan ayaana ka dhashay sida ay warinayaan macluumaad iyo warar aynu saaka helayno. Ciidamada dowladda federaalka oo si aad ah ugu diyaarsanaa dagaalka ayaana lasoo warinayaa in ay iska caabin kala hortageen. Dhaawacyada ayaana waxaa la geeyey isbitaalada degmada Beled Xaawo ah ee ku dhaawacantay askarta ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin ilaa iyo 3 askari. Dagaalka oo socday muddo saacado ah ayay ciidamadu ku guuleysteen inay jebiyaan maleeshiyaadka soo weeraray. Howlgalka kadib, ciidamada ayaa si nabad ah dib ugu soo laabtay xeradooda ay ku lahaayeen daanta koonfureed ee magaalada Beled Xaawo. Caliyare, Kalsan TV, Beled Xaawo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.